Aadan, waxaan jeclahay inaan bal laba kelmo aad ka tiraahdo shirka weyn ee maanta kusoo dhammaaday magaalada Darmstadt.
Maanta waxaa halkan shir weyn isugu kaana yeeray Somali Community Service oo isugu yeertay dhammaan ururada ka jira gobolkan Hessen, halkaasoo shacab weyn ay kasoo qayb galeen, ayna oga hadlayeen danta ummadda Soomaaliyeed iyo dhibka ku hayso oo ah inaan la aqoonsanayn dhalashadooda iyo cidda ay ka soo jeedaan. Maanta go'aamo fiican baa laga soo saaray halkaas, riwaayado fiican baa lagu soo bandhigay, yacni fikirro fiican baa lagu soo bandhigay. Waa ku faraxsannahay xataa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir oo ayadana nagala soo qayb gashay oo warbixin naga siisay waddanka iyo xaaladiisana. Arrin weyn bay ahayd. Waxaa kaloo arrin weyn ahayd in dhammaan ururadii Soomaaliyeed halkan maanta laisugu yimid lagu wada midoobay in dallad la sameeyo, halkaasna yani dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha ee Jarmalka loo dacweeyo oo yani si ay uga qaadaan dadka Soomaaliyeed arrintan ku saabsan Soomaalinimadaada ma aqoonsanin. Waxaana filayaa kullu in yani arrimo fiican soo bixi doonaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane guddoomiye. Mudane Cabdilqaadir, waxaad ka mid tahay qabanqaabiyayaasha maanta shirka kan xaggan magaalada Darmstadt. Bal waxaad nooga warantaa natiijada aad filaysay iyo bal sida uu shirkani noqday maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Daahir. Waxaan maantay ku qabanay halkan kulan shir weyn oo aan isugu yeernay ururada maxalliga ama NGO-yada, kuwaas oo maaragtay ka kala yimid gobolka Hessen dhammaantiis. Waxaan ugu talagalnay in problemka haysta dadka ku nool Hessen ay ka mid tahay ayagana Eingabeha in aanu ka falanqeyno, kaga hadalno iyo in mataqaanaa bal dhibkaa horta meel looga soo wadajo, xalkeeda la raadiyo. Taasaan maanta isugu nimid, arrintaasaan isugu nimid maanta, xalkeeda inaan raadina isugu nimid.
In guul laga gaaray ama uu guushu dhowdahay ma kula muuqataa?
Guushu waa dhowdahay haddii la midoobo oo dadku meel uga soo wada jeestaan oo ay maaragtay isku xirnaadaan. Dadkan waxa weeye Jarmalka waxay aaminsan yihiin isku xirnaan. Haddii maaragtay aanu inagu looyar qabsanno oo arrintaa ka dacwoono, arrin xal laga gaari karo oo fudud weeye.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdishakuur. Bal maanta shucuurtaada kadib shirweynahan bal nooga warraniyo.
Wallaahi horta waa salaamantihiin, asalaamu calaykum. Waxaan aad u salaamahay Darmstadt oo iyo ururada dhan Hessen. Maantii waxaa la qabtay shirweyne oo aad u weyn oo lagu hadlayo in Soomaalinimadaada ma aqoonsani. Waxaynu ku dhammaatay guul. Waxaan rajaynayaa Soomaali, waxaan u rajaynayaa kheyr, fahantay in insha Allah waxay ku dhammaanaysaa guul iyo bashbash iyo barwaaqo. Aad u salaaman tahay, wariye.
Axmed Jaamac, waxaad ka mid tahay qabanqaabiyayaasha maanta shirka weyn. Bal maxaad filanaysay maanta? Saas ma u filanaysay in guul looga gaadho?
Horta Daahir, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Horta maanta waa guul aad u ballaaran. Run ahaantii gobolka Hessen afartiisa daamood ayaa la isugu yimi. Run ahaantiina waxa aan jeclahay mar kasta ummadda Soomaaliyeed inay saa iskugu dumaato. Run ahaantii farxad maanta aad u ballaaran ayay ii tahay, khusuusan maanta aniga oo ka mid ah ururka Community Somali Service. Hadda hase yeeshee maanta waxay ii sii tahay farxad aniga ii gaara, maadaama aan bulshada Soomaaliyeed maanta ay Hessen oo dhan halkan isugu timi oo ururadii gobolka Hessen halkan isugu yimaadeen iyo bulshada Darmstadt ee run ahaantii aad u soo adkagteen. Waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Adigoo saxaafaddana aad baan ku salaamayaa. Waxaan jeclahay in laysku duubnaado, gacmahooda jir bay gooyaan, hal laysku duubnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hallo Frau Hani, Ihre Eindruck nach dieser großen Veranstaltung heute?
Ich war überrascht, wie viele Leute hier sich versammelt haben. Es war ein bisschen später als geplant, aber dann war der Saal voll. Sehr engagierte Gespräche. Leider für meine Kenntnisse im Somalischen nicht immer so verständlich, aber es hat sich sehr engagiert angehört und ich denke, wenn man zusammen was macht und plant, dann kommt man auch als erstes zum Ziel.
Frau Hani, gibt es immer diese Einbürgerungsblockade in Hessen? Und alle Somalische wollen wissen, ob gibt es eine Möglichkeit und eine Lösung für das.
Sie sprechen die eigenen Angaben wieder an wahrscheinlich. Ja, mit Lösung ist es ganz, ganz schwierig, weil die Regierung sich überhaupt nicht bewegt, weil die Politiker das gern hinten anschieben. Das interessiert die auch nicht besonders. Und die Lösung ist eigentlich, dass man Da nicht locker lassen darf, dass man auf die Straße gehen muss, demonstrieren muss, dass man seine eigenen Interessen engagiert vertritt und dafür kämpft. Andere Möglichkeiten sehe ich nicht. Die Politik muss merken, sie müssen Lösungen anbieten, weil es werden Kinder geboren ohne Geburtsurkunde und diese ganze Problematik läuft immer weiter ohne Ende und es wird immer mehr werden auch. Ja.
Vielen Dank, Frau Junga. Waxaa hadda ila taagan wariyaha bariga ee bartamaha oo si weyn looga yaqaan dalka Soomaaliya muddana xirnaa. Maanta waxa uu nagala soo qayb qaatay shirweynihii Darmstadt ka socday ee gobol ee ururada Hessen ka dhisan. Bal waxaad inooga warantaa waxyaabaha aad ku aragtay maanta shirweynaha iyo sida uu dareenkaagu ahaa.
Marka ugu horreysa oo ku salaamayaa. Marka xigana waxa weeye, dareenkaygu wuxuu ahaa mid aad u kacsan, sababtoo ah waxaa meesha iga muuqday dad aan is arkin in ka badan 4 sannadood oo isla degan Jarmalka oo maanta halkaa iskugu kulmay, kuwaasoo haddana ka wada hadlayay bal sidii gacan ay uga heli lahaayeen dowladda Jarmalka, ayagoo ka codsanayay in ay mataqaanaa dhibaatooyinka dhinaca sharciyada baasaboorada, arrimaha guurka iyo carruurta ku dhalata Jarmalka oo sharciyada loo diidan yahay inay markaasi dowladda Jarmalka ka codsadaan in gacan lagu siiyo. Arrintaasi waxay ahayd mid wax weyn ka bedelaysa isku xirka iyo iskaashiga Soomaalida ku dhaqan Jarmalka.
Muddaad xirneyd, maanta aad soo baxday, Soomaali fara badan aad bay ugu farxeen markii ay ku arkeen. Duruufihii aad soo martay wax badan baad ka sheekaysay, laguma noqonayo. Maxaad kula talin lahayd dowladaha ka dhisan Afrikada Bari iyo weliba Soomaaliya inay bal dhinaca dimuqraadiyadda iyo ay u qaadaan xagga xorriyadda?
Arrintaas waa arrin muhiima oo meesha looga baahan yahay, waayo waxa loo yaqiinay afka qalaad socialism scientifics amaba mabdicii hanti wadaagga wuu soo dhammaaday, dimuqraadiyadiina ma aha sidii la rabay. Marka waxaan ku dhex dhunnay hanti wadaagna ma nihi, dimuqraadina ma nihi. Marka waxaan rabnaa Geeska Afrika inuu yani ay noqoto meel dimuqraadiyadeedu ay ka muuqato shacbiyadda. Shacbiga ayay ka timaadaa dimuqraadiyadda ee dowladda kama timaado. Sidaa awgeed waxaan leeyahay shacbiga Geeska Afrika inay midoobaan, isla markaasna ay dimuqraadiyadda ku dadaalaan.
Wariyaha bariga ee bartamaha Africa, yaa u mahadnaqaysaa ugu dambayn oo ka qayb qaatay soo deystaada iyo weliba in lagu helo dawo waafiya?
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Soomaaliyeed oo dhan iyo arrimaha bulshada iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda, Amnesty International, Human Rights Watch, oo ah qaybta ururada saxaafadda Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Ibraahim Maxamed Ibraahim Macalimu, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaanba shacbiga ku dhaqan dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsanta. Cabdi Cali, waxaad ka mid tahay madaxdii jaaliyadaha ee ka socday Wiesbaden iyo magaalo kale oo kolley shirka ka qayb qaatay, magaalada Mainz. Bal waxaad iiga warantaa waxyaabaha aad filayseen iyo sida shirkan inigu soo dhammaaday iyo natiijada runtii aad ka filaysaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, waa su-aal fiican. Innagu maanta waxaan nimid halkan, waxaana lagu casuumay kulankan isaga ahana lagu casuumay. Runtii markaan nimid waxaan aragnay inuu yahay mid heer sare loo agaasimay. Waxyaabihii looga hadlana waxay ahaayeen waxa u weynaa in Soomaalidu ay maaragtay iska wareystaan arrintan dhibtay oo la yidhaahdo eigene Angabe oo ah laguma yaqaano. Marka siduu ku dhacay kulanku aad baan ugu qancnay.
Ma filaysaan in hadda waxa aad go'aamiseen in mar dambe laysku yimaado kulan ballaadhan oo Wiesbaden lagu mudaharaadi doono? Ma filaysaan inaad si buuxda arrinkaas aad u fulisaan idinkoo wada jira?
Haa, waa filaa walaal, aadaan ugu rajo weynahay, maxaa yeelay waxaa loo wakiishay arrintaa inay sii wadaan dhalinyar oo maaragtay tanba agaasimay. Marka raggii tanna qabanqaabiyo agaasimay inay sii wadi doonaan, maaragtay inta dhiman ay dhammaystiri doonaan, waa ku rajo weynahay.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad. Mudane Faarax Jaamac, waxaad ka socotaa jaaliyadda magaalada Offenbach. Bal waxaad nooga warantaa waxa aad ka filaysay markii aad timaadeen shirkan iyo bal natiijada iniga soo baxday, inay guusha dhowdahay ma kuula muuqataa ama dadaal?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Faarax Jaamac Cabdi, ka socda Community-ga Offenbach. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa dhallinyarada maaragtay barnaamijkan soo abaabushay ee isugu yeedhay ummadda Soomaaliyeed sida ay uga wada hadlaan ama ay uga wada tashadaan dhibaatada haysata. Runtii waxaan isleeyahay hadda waxaan haynaa waddadii aan xalka ku gaari lahayn.
Mudane Cali, waxaad ka mid tahay qabanqaabayaashii ee xafladda tan maanta Darmstadt kusoo gabagabowday. Bal farxadaada, shucuurtaada la qaybsado ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan kuu salaamaya marka hore. Shucuurteeda kolley ma soo koobi karo oo aad baan ugu faraxsanahay siday wax u dhaceen maanta. Inkastoo aniga keliga aana qaban oo ay la qabteen tiimkeyga dhammaan, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Kolley waxaa ka soo baxday arrin aad iyo aad looga farxa in meesha Soomaalida ay ku midowday. Kolley dee haddana waxaan sugaynaa insha Allah in wixii maanta meesha ka soo baxay waqtiyada soo socdo in aan guda galno insha Allah. Aad baan kuu salaamaya mar kale waraysiga ay ogolaatay inaan ka hadlo. Aad baan kugu mahad celinaya.
Ma ku niyadsan tahay in aad guul ka gaadhi doontaan waxyaabaha maanta aad ka wada hadasheen la fulin doono si kama dambaysa?
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay inaan ka miro dhali doono. Kolley wixii ururadii kasoo qayb gashay aad bay ugu farxeen shaqada aan qabanay, iyakana waa nagu taageeri doonaan aad iyo aad. Soomaalidana dhammaan kulli waa kuwada faraxsiin. Kolley aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa guul. Aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay inaan guushaan gaari doono.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.